من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا الملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suurat Alxijri. Suuratu Alxijri waa suuraddii 15aad ee suwarka Qur'aanka Kariimkaa. Suuraddani waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay hijrada ka hor. Qur'aanku waa 114 suuradood. 114kaasi 86 ka mid ah waa suwar makiya wey, 28na waa suwar madaniya. Markaa suuraddani waxay ka mid tahay Qur'aanku xaggu u badan yahoo maki ah, waana Qur'aankaa soo degay hijrada ka hor. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 99, waa 99 aayadood wey. Suuraddani waxay ka warrami doontaa arrimo aan ku barannay inay ka warramaan suwarka makiga ah. Qur'aanka markaad maqashid suura makiya, waxay suuraddaasi leedahay hab amba siyaaq amba arrimo ay culayska saarayso. Suuradaha makigaana waxaa lagu bartay inay arrimo ka hadlaan, suuradaha madanigaana inay arrimo ka warramaan. Suuraddani waxay ka warramaysaa suwarka makigiihii arrimihii ay ka warramayeen. Waxay iftiimin Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa, inuu daatadiisa keli leeyahay, inuu afcaashiisa keli leeyahay, inuu keliyoonu cid labaynaysa aanay jirin. Suuraddu waxay ka warramay annubuwa, nebinimada, iyo in qaar bini aadmiga ka mid ah Ilaahay uu caleemo saarayuu ergey uu dirtay uu ka dhigaayo. Suuraddu waxay ka warramay albacthu waaljazaa, in inta laysa soo bixiyo weliba lays abaal marin doonay ka warrami. Suuradda mixwarkeeda ra'iisiga amba lafdhabarka amba waxaad tidhaahdaa udubdhexaadka iyo tiirka ay suuraddu ku wareegaysaa waxa weeye waa masaaricu adduqaat waalmukadibiin. Waxay ka warrami nimankii duqaadda ee kibray iyo kuwii xaqa beeniyey ee Ilaahay rusushiisa beeniyey fii shata alumam waalcusuur, casriyadii tegey iyo wakhtiyadii kala duwanaa halkay ku gebagaboobeen iyo waxay noqotay gebagabahooda ayay suuraddu ka warramay. Suuraddu waxay ku bilaabmi digniin iyo cagajuglayn iyo hanjabaad Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa hanjabaad wey, tahdiid ayay suuraddu ku bilaabmay. Suuraddu waxay soo bandhigi yeedhmadii iyo dacwaddii ambiyada iyo nimankii gaalada ahaa amba qoomamkoodiiba dhe halkii ay iska taageen rususha, halkay iska taageen oo ah inay ku dheeldheeleen, inay beeniyeen rusushaa, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam ilaa laga soo gaadhayo nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayuu Ilaahay ka warramay. Waxay suuraddu caddayn doontaa sunnatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeniya maxaa qaanuun u ah, maxaa jid u ah, Ilaahaynu siduu ka yeelaa. Suuraddu way tilmaamay xilligay doontaba ha noqoto. Markaasaa Rabbi wuxuu odhan: walaqad arsalnaa min qablika fi shiyaci alawaliin wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Siday rususha ula dhaqmayeen iyo waxay ku gebagaboodaan, gebagabahoodu uu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku warrami. Suuraddan yaree kooban waxay soo bandhigi adilo iyo aayaad kownkan cajiibnimadiisa ina tusaya. Kownkan aan ku noollay, uunkan aan ku noollay, uunkan cajiibnimadiisa tilmaamaya, taasoo ka bilaabmaysa samaawaadka abuurkooda, dhulkan iyo waxa ka dhex muuqda, dabaylaha iyo waxa weeyaan say wax u bacriminayaan, geerida iyo nolosha, isa soo bixinta iyo waxa weeye xisaabta. Yacni adilo waaweyn baa la keeni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay shayaadiinta. Suuraddu waxay soo bandhigi oy weliba si waxoogaaya u soo bandhigi doontaa waxa weeye qisadii albashariya alkubraa, bini aadminimadii iyo dadnimadiiba way ka warrami. Odaygii Aadam ahaa, Nebiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray, iyo odaygii Ibliis ahaa ee abal jin ahaa ee xaqa diiday, Ilaahay wuu ka warramay wixii dhex maray. Hadday tahay abuurkii Aadam la abuuraa laga warrami, Ibliisoo u sujuud la yidhi oo ku gacmo saydhaa laga warrami, sujuuddii markuu diiday wuxuu cudurdaar ka dhigtaa laga warrami, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay bay suuraddu tilmaami doontaa. Waxay suuraddu tilmaami doontaa Ilaahay amarkii uu Ibliis siiyey oo ah inuu naxariistiisa ka fogeeyey, iyo Ibliis siduu ugu hanjabay masaakiintan ilmo Nebi Aadan ee uu yidhi walle way inoo tahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda ku soo bandhigi. Suuraddu waxay ka warrami qiso ilaa qiso iyadoo nebiga lagu sabirsiinayo. Qisadii Nebiyullaahi Luud baa in yar la taaban, Shucayb baa la tilmaami, Saalix baa la tilmaami, iyo wixii qoomamkoodii ay ku sameeyeen. Suuraddu waxay ku soo gebagaboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusin nebiga la xasuusinayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Ilaahay nicmada weyn uu siiyey oo ah kitaabkan Qur'aanka ah. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aani alcadiim. Ilahay wuxuu tilmaamay nicmada weyn ee nebiga la siiyey oo deeqda weyn oo Qur'aankan oo mucjiso ah ayuu Ilaahay suuradda ku gebagabayn. Suuratu Alxijri waxaa loogu magacaabay baa la leeyahay Suuratu Alxijri. Ilaahay wuxuu ka warrami doonaa Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkii loo diroo reer Samuud ahaa iyo halkii ay degganaayeen, oo maxaa yeelay waxay degganaayeen Xijri. Markaa taasaa laga warrami. Xijrina waa halkii ay degganaayeen reer Samuudee lagu rogay. Madiiniya Shaam bay udhexaysaa, Madiiniya Shaam bay udhexaysaa, halkaabaa laga warrami doonaa. Markaa suuraddan waa suurad yar oo kooban, laakiin wax fara badani ay ku jiraan. Waana sidaynu Qur'aanka makiga ku naqaan. Qisadii baa la koobi, waa digniin, waa baraarujin, waa caqli celin. Markaasaa mid walba si kookooban baa loo tilmaamaya. Intaayoo arrinba suuraddu way tilmaamay. Bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, Ilaah magicii baan ku bilaabi, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariista, naxariistaasoo ifkan gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku koobanuun mu'miniinta Gaal aanu dhadhaminayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: alif laam ra, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, iyo wa qur'aanin, qur'aan, qur'aankaasoo mubiinin cad buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alif laam ra, tilka taas buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaadkaa kitaabka, aayaadkaa kitaabka ee fasaaxada iyo caddaynta iyo codkarnimada lihi, aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, wa qur'aanin, qur'aan weeye, qur'aankaasoo mubiinin cad buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, waadix bayin. Waa kitaab laa khalala fiihi wala idtiraab, waa kitaab aan lahayn godoloolo, waa kitaab aan lahayn dhacdhac, waa kitaab aan isdabamar lahayn, waa kitaab waadixoo cad buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxay ku bilaabmatay alif iyo laam iyo ra. Suuradaha bay la mid tahay. Horaynu u soo tilmaanno, waxaynu nidhi waxay ka dhigan tahay siday mufasiriinta inta badan ay ku fasiraan, kolba haddii xuruuftaa muqadaca alla sheego, qur'aanka ka dambeeya. Waxay taasi ku tusaysaa in Ilaahay uu ku cajsi gelinayo nimankii Carbeed. Waxaa la leeyahay: Carabay, qur'aankani waa alif, waa laam, waa ra. Qur'aankani waa alif, waa laam, waa miim. Qur'aankani waa xa, waa miim. Qur'aankani waa ta, waa ha. Qur'aankani waa kaaf, haa, yaa, cayn, saad. Qur'aankani waa xuruuf lijaa'iyii aad taqaaneen. Ee haddii uu Nebi Maxamed qur'aankan la yimid saad sheeganaysaan, dee idinkuba isku tago, isku qayshado, istiirtiiriya oo cara qur'aankanoo kale la kaalay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa carin weeye, cara la kaalaya. Waad kari weydeen. Waxaad yaqiinsataan in Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isna aanu awoodeen, laakiin Ilaahay uu waxyooday. Micnahaa dhan bay xambaarsantahay xuruuftaa go'go'an. 29 suuradood baa ku bilaabma. 29-kaa suuradood xuruuftaa googo-ay ku bilaabmaan. Marka la isku wada celceliyo waa 14 xaraf, 14 xaraf. 14-kaa xarafunbaa 29-kaa suuradood ku soo noqnoqonaya. 14-kaa xaraf marka qiradii la eegana saddex qaybood bay u qaybsamayaan akhrintoodii marka la eego. Qayb waxa weeye lama madoo, madba ma leh, sidayin baa loogu dhawaaqaya. Qaybna waxa la madaa mad dabiiciya, qaybna waxa weeye waa mad dheer baa la madaa, laazima la madaa oo ilaa lix xaraka ah. Qayb madba malo, waa alif. Imanka markaynu leenahay, inkastay Soomaalidu aluf tidhaahdo, alif weeye af carabi. Waxaad leedahay isaga alif bas, alif, alif lama madayo, lama jiidayo, lama dheeraynayo. Sababto waxa haddaynu qorno qiraa'ada raggii dee marka qoraalka la samaynayo xarfulmadba kuma jiro, xarfulmadba kuma jiro. Xuruufulmad maxay ahayd? Wow saakin madmuum maa qabla, yaa saakin maksuur maa qabla, alif saakin maftuux maa qabla. Xaruf madba kuma jira. Marka la qoro waa alifun bay u qormaysa. Sidaa awgeed alifka lama mado. Markaynu akhriyayno alifun baan odhanayno, alif. Shanna waxa weeye waa mad dabiiciya oo xarfulmadkii unbaa ku jira oo wax kale kama daba iman. Hale xarufmadka haddii ay saakinu ka daba dhaco, xaraf reeban amba shadba dhaho, ayuu madu laasim noqonaya. Laakiin imaka waxba kama daba iman. Oo waa maxay kuwaas? Waa shan xaraf. Waa xayu duhrin, xayu duhrin, xa iyo ya iyo da iyo ha iyo ra. Shantaas waa mad dabiiciya, ma dheeraynaysa. Imaka waxaanu leenahay alif laam ra, ra bas. Waxaanu leenahay kaaf ha ya cayn saad. Maxaynu haa yaa u leenahay? Waa xarfulmadun, waa haa yaa bas, daaha. Qaybna waxa weeye waxaa la madayaa mad dheer baa la madayaa, waa sideed xaraf wey. Oo waa maxay?
Waa majmuucada le naqasa casalukum, naqasa casalukum, naqasa casalukum, amba kam casal naqas, saa doonta u dhig. Naqasa casalukum waa nuun qaafsaad caynsiin. Marka saa tiraahid kuwaana mad dabiici oo waxaan jeedaa mad laasim oo dheer baa la madaya. Marka halkan Ilahi wuxuu leeyihi alif laam ra, tilka taas xuruuftaasi amba kitaabkaasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, iyo wa qur'aanin, qur'aan weeye, qur-aankaasoo mubiin, wax walba caddaynaya. Rubamaa yawaddu aladiina, haddaynu rubama haddaan shadniyo haddaynaan shadinba waa isla micna, labada qirabana waa la akhriya, ra'doo la shadan iyadoo la shadin, laakiin micnaha waxba isma bedelayaan, micnihi waa isla midun. Kelmaddan rubamaa laba erey laba micnay leedahay oo isku cakisa. Rubamaa alla badanaana waa la ydhaha, rubamaa alla yaraana waa la ydhaha. Waa kelmad laba micnoon islahayn qaadanaysa. Kii aad doonto ka dhig, amba ka dhig badni amba yari ka dhig, labada micnoba waa iska sax. Mufasiriintana waad ka arki labada way ku fasireen. Oo markaa kelmaddaa labada micnoba le maaha, si kale maaha. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi rubamaa yawaddu aladiina, rubamaa yawaddu aladiina, rubamaa la arkeen amba in badan ayay yawaddu aladiina kuwii jeclaysan kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rubamaa la arkee yawaddu aladiina la arkee, yani in yar la arkee, yawaddu aladiina kuwii inay jeclaystaan kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin. Amba rubamaa in badan ayay yawaddu aladiina kuwii tamaniyiyoy jeclaysan kafaruu gaaloobay low kaanuu an kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin inay ahaadaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inay inun muslimiin ahaadaan markay adduunyadii joogeen bay tamaniyi. Ee darhum iskaga tag nebi allo, waa hanjabaad wey. Alla in badan bay calaacali, alla in badan bay farta ka dhexda ka qaniini. La arkay inay farta ka dhexda ka qaniinaan oy tamaniyaan ku ciilkaambiyaan nafahooda inay muslimiin ahaan lahaayeen markay adduunyadii joogaan. Si aynu aayaddu inoogu iftiinto, axaadiis baa jirta soo aroortay oo micnaha aayadda micno u dhow ina tusaysa, amba aayadda aynu ka fahmayno micnaheeda. Waxaa la leeyahay maalinta qiyaame axaadiista soo aroortay waxaa ka mid ah maalinta qiyaame marka dadka naarta lagu guro dad badan baa geli. Waxaa geli doona kuwa muslimiin ahaa oo tukanayay oo cibaadaysan jiray, laakiin dembigoodii baa la hadhoo naartaa lagu soo jafaya. Oo xataa waa innaga axaadiista aragno waxabay magacoodu caan ku yahay jahanamiyiin baa la odhan. Jahanamiyiin, kuwii reer jahaname aha. Xataa hadday jannada galaanna jahanamiyiin baa jannada dhexdeedana looga yaqaan. Mar bay soo mareen baasha, mar bay naarta soo mareen. Markay naartii galaan kuwaas ay kuwii arkaan bay leeyihiin oo innaga balgaran oo gaalaaban hayno waa tii la sheegay, kuwan isagoo kuwii tugtukanayey ee muslimiinta sheeganayey isagoo kuwa naarta inagula jira. Iyagoo su-aashaa isweydiinaya, Ilaahay wixii ahlu tawxiid oo dhan buu ka saaraa naarta, soo maha? Naartii baa laga saaraya. Marka naarta laga saaro ay arkaan in naartii laga saaray oo jannadii la geeyey, markaabay ciil muraardilaacayaan leeyihin tollay alla balbaan sidoodaa muslimiin iska ahaan, annagana Ilaahay uu naga saari lahaa. Marka Ilahay tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyihi rubamaa la arkay yawaddu aladiina kuwii inay jeclaystaan kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaan lahaayeen ifkii markay joogeen muslimiina, kuwa muslimiina buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy darhum iska daa nebi allo, faraha ka qaad. Waa hanjabaad wey, waa ilmihii qofaad u taag weyday oo tarbiyeyn kari weyday oo dhinac walba kaa jiidhay oo markaa aad tidhi war iska daa, iska daa, faraha ka qaad, faraha ka qaad, fasax maaha. Wuxuu ka heluu leeyahy wey, wuxuu ka heluu leeyahy, soo maha? Amba ilmaha baa tahay bax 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 baa ti baxay bax, waxaad leedahay waxaa kugu dhaca waad arki doontaa cali cali wey. Ilaahay balku axadku ku leeyahay bal iska daa ka warran, ii daa aniga, faraha iga qaad, darhum iskaga tag, isku kaayadaa nebi allo bu Ilahay leeyahy. Micnihi waa saaun, isku kaayadaa. Darhum daa, ya'kulu ha cuneen, ha iska daaqeen oo ha ka midha gurteen adduunyada.
Wayatamatacuu, ha raaxaysteen. Wayulhihim, ha mashquuliyo oo ha dago, alamalu, ididiila beenaadku. Fasawfa, hadhow bay, yaclamuuna, ogaan doonaan xaqiiqada buli Rabbi subxaana wa tacaala. Darhum, iska daa nabelo, iska dhaaf. Waad u taag weyday soo maaha? Waad u caqli celisay soo maaha? Way joogsan waayeen soo maaha? Darhum, iska daa, ii daa, ii dhaaf. Ya'kuluu, ha cuneen, adduunyadan ha iska cuneen, sida xooluhu u cunaysa u daaqaysa ha u daaqeen. Wayatamatacuu, ha raaxaysteen, adduunyadooda ha ku raaxaysteene iska daa. Wayulhihim, ha mashquuliyo, alamalu, ididiilada, ididiila beenaadku ha mashquuliso. Iska daa, ha mashquulsanaadeen, ididiila ha ku mashquulsanaadeen. Fa sawfa, hadhow bay, yaclamuuna, ogaan doonaan xaqiiqada iyo runta ayay ogaan doonaan. Markay cadaab dhadhamiyaan ay xaqiiqada arkaan ayay runta ogaan doonaan. Waa waciid iyo cagajuglayn wey. Ilaahay markuu bini aadmigii dhibtoodii iyo edabdarradoodii iyo ashuxumadoodii arkay ayuu Ilahay leeyay: Nebi Maxamedo, ha isku dhibin, ha isku ciilkaambiin, yaanay wakhti badan kaa qaadan, faraha ka qaad buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa faralaga qaad, iimaan ma yeelanayaan, iska daa buu Ilahay subxaana wa tacala ley. Iidda aniga ii dhaaf, ha raaxaysteen, ha cuneen, ha cabbeen. Wayulhihim, ha mashquuliyo oo ha yani ha leeleediyo, alamalu, ididiiladu. Waa cajiiba ina Nebi Aadan, xadiiskii nebigu wuxuu ahaa, xataa hadduu gaboobo laba shay isaga agtiisa dhallinyarun bay ku sii noqonayaan. Oo waa maxay? Xubu dunyaa wa duulu lamal, adduunye jacayl iyo ididiila dheeraadku ina Nebi Aadam way ku sii da'yaraanayaan. Mar kastood weynaatuun baad xoolahana sii jeclaan, qorshahaad dhigaysaana uu cajiib sii noqonaya. Cumrigaaguba waa 50 sannadoodoo 100 sannadood baad sii qorshaynaysa, 120 baad sii qorshaynaysa. Adigoo berri lagu qaadayo ayaa daarahaad sii dhisaysa iyo lacagtaad dhalinaysa iyo waxaad ka xambaaraysa iyo waxbaad sii wadaaba, adigana waa lagu sii wadaaba, galabtana waad ka socotay. Imisaa waxay dhisayeen oo dhanba aan gelinba. Imisaa markuu reerkii dhigtay un isagoo aroosoo markiiba la dhaafiyey un ubadii waxbuu sugayey wuxuu dhaqo. Waa kaa wey. Ididiiladu waa maxay? Way dheertay. Markaasaa nebiguna markuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bini aadmiga u caqli celinayey, liin dheer intuu sidaa u jeexay oo murabbaca, murabbac maxaa la dhahdaa murabbaca? Yacni square amba waxaa tidhahaa liin dhanoo markaa kaareeya, intuu saa u jeexay oo afarta dhinacba iska leeg ayuu ka dhex saaray, liin buu ka dhex saaray, khad buu jeexuu ka dhex saaray. Markaasuu yidhi: kani waa cumrigii bini aadmiga. Wuu xeeray, dhinac walba uu ka koobay, laakiin ididiiladiisi way ka dhex baxday. Intanuu noolaanaya in ka daran buu sii qorshaynayaaba isagu. Weligiiba adduunyada maamul buu leeyahay, xukun oo hayso oo dhaqo oo dhis oo waxa uu leeyahay saabuu u wadaa isagu. Laakiin Ilaahayna marun buu saacadda qab wuu ku qabanayaa un. Raggaa qubuuraha bekaaduusaan wadageyn oo dhan rag sidiina aan qorsho lahayn ahayn miyaad u malaynaysaa? Nin walba qorshuu lahaa, nin walba waxbuu dhisay, laakiin waa laga soo gaadhun soo maaha? Waa laga soo gaadha. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu iska daa, ha idi diilaysteen, ha dhiseen, ha cuneen, ha cabbeen, ii dhaaf, hadhow bay runta ogaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leey: wamaa ahlakna, maanaan rogin. Su'aal baa timid meesha. Su-aashu waxay tidhi: yaa Rabbi, oo nimanku hadday cunayaan oy cabbayaan oonay khayr iyo ijaabo toona lahayn oon wanaagba ka soo jeedin, Ilaahu maxaad noogu daawanaysaa? Maad imankaba fiiqdid? Su-aashaasaa kugu dhalanaysa de. Markuu Ilaahay iska daa, iidaa aniga, waa loo taagi waay soo maa? Waxba iimaan ma yeelanayaane, iidda aniga ii dhaaf, anaa wax la damacsane, oo Rabbow maad imankaba naga qabatid. Ilahay wuu kuu jawaabay, wuxuu leeyahy: saa adigu moodaysa ma aha, nin walba xilli unbuu leeyahay, xilligiisa ha dhammaysto. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa ahlaknaa, maanaan rogin, min qaryatin, degmo iyo tuulo, ilaa haddii kale walahaa waxay lahayd kitaabun, kitaab macluumun la yaqaan, wakti iyo ajal la yaqaan. Kitaabun ajal, muddo, wakti macluum la yaqaan bay lahayd buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ummad maanaan rogin ilaa haddii kale wakti go'an bay lahayd buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa ahlaknaa, maanaan rogin, min qaryatin, degmo, ilaa haddii kale walaha waxay lahayd kitaabun, kitaab, xilli weeye, ajal Macluum la yaqaan oo xadidan bay lahayd. Maa tasbiqu kama horu marayso min ummatin ummad ajalaha madasheedii iyo wakhtigeedii, wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Allahu akbar. Nin walba saacaddiisunbay markay isku taagtay dhow unbaa la qabanaya, lagugu soo degdegina maayo, lagaa dib dhicina maayo. Cajiib, xilligaagii un. Lakiin waxaa cajiiba xilligii yaa kuu garanta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah: maa tasbiqu kama horu marayso min ummatin ummad ajalaha ajasheedii iyo wakhtigeedii, wamaa yastaakhiruun kamana dib dhacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leey: waqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii kii nuzila la soo dejiyey calayhi isaga addikru waxyiga lagu soo dejiyow, innaka adigu lamajnuun, wax waalan baad waad falan tahayba. Waxaa cajiiba, nimankii gaaladaa nebigay ku dheeldheeleen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dheeldheelka waxaa ka mid ah, yani istikfaaf iyo yaraysiga waxaa ka mid ah inaad qofka markaad halkaad xumi aad ka gaadha aad tidhaahid: ma adigaa wanaagsan? Alla ninkii weligaa ee fiicnaayo. Yani waxa weeyaan ma qiraysid inuu fiican yahi, laakiin waad ku dheeldheelaysa, waad ku qosaysaa, waxaad leedahay: ma adaaba wanaaggii sheegtay? Nin baa ku yihi anugu khatar baanoo nin cajiibaanoo caynkan baado, intaad ku qosashaa tii ma adiga xataa adiga miyaa sabanana soo maa uma qiraysid, laakiin waxaad leedahay boqorkiiyow, ugaaskiiyow, ninkii fiicnaayo baad leedahay. Dheeldheel baad u leedahay, deeqsigiiyow, waa dheeldheel bay kaa tahay. Markaa nebigu calayhi salatu slam markuu nebinimo sheegtay, maaha qirid ay u qirayaan inuu nebiyuu rasuul yahay, waa dheeldheelkii ugu dambeeyey wey, waa xaqiraatii ugu dambeysay. War wixii nebi nebiga sheeganayay oo kale ka dhigantay. Ninkii waxbaa laygu soo dejiyey lahaayo, hee wallahi waxa lagugu soo dejiyey ma jirte, wax falanoo waalan baa tahay. Maada wax lagugu soo dejiyey, wallaahi waali baad dhaqaaqi lahaday, waad waalantay bay leeyihin, waad dhaqaaqday halkaasay leeyihin. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii kii nuzila la soo dejiyey calayhi isaga dushiisa addikru waxyigiiyo qur'aankow, saad sheeganayso, innaka adigu lamajnuun, wax waalan baa tahay. Xaqan lamajnuun baa tahay bay leeyihin, wax waalan baa tahay. Markay saa u hadleen, low maa ta'tiina, haddaanad waalayn oo ay kaa dhabtood nebi tahay, low maa ta'tiinaa maad noola timaadid almalaa'ikata bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina mid run sheegaya. Low maa ta'tiinaa maad noola timaadid, low maa ay hallaa wey, low maa ay hallaa maad, low maa hallaa maa ta'tiinaa noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina mid run sheegaya. Dad waxaad wadataa ay run kaa tahay oy dhab kaa tahay, maad malaa'ig noo keentid? Yacni waxa weeye malaa'igtaasoo qiraya inaad adigu rasuul tahay. Ilahay baa ku soo diray soo maha? Waa lagu waxyooday soo maaha? Hadday kaa dhabdhabtay, malaa'ig socota maad noo keentidoo tidhaahdo: war edebsada, Nebi Maxamed waa runtii, Ilaahay baa soo diray. Laba arrin bay nebiga ku dacniyeen. Arrinka koowaad waxay idhahdeen: waxaa tahay wax waalan. Arrinka labaadna waxay idhahdeen: haddaanad waalaynood nebi tahay, Ilaahay muu soo dira malaa'ig qirta inaad rasuul tahay. Waxaa cajiiba, waxay mufasiriintu leeyihiin sirta qur-aanka ku jirta cajiibkaaga, Ilaahay qiima ma siin Nebi Maxamed uu waalayay, ma waalo lama odhan, lagamaba jawaabintaa. Sababtu waa maxay? Kooda dhow iyo kooda dheer iyo ka neceb iyo ka jecelba inaanu waalayn way ogyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagaaba markhaati ka ah. Ee waa hadal meel waaye, waa hadal aan meeshiisa loo dayn, way iska dhawaaqeen, way iska ceeyeen. Kaa Ilaahay kama jawaabinba, uu iska dhaafo. Kii labaad baa laga jawaabo, jawaab u baahna oo maxay ah? Maad malaa'ig noo keentid? Ilahay wuxuu leeyahy: malaa'ig waxaan u keeni waayey, aqoon ma lihidine, malaa'igi hadday ifka timaadaba halaagun bay la timaadaa. Maalintan doonaya inaydin halaagun bay imantay, halaagiinina weli maan goyn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig hadday timaaddo ifka maba timaadaba, hadday timaaddo wuxuun bay rogaysaa un. Oo maxaa tusaale ah?
Nabiyullaahi Ibraahim un bal u fiirsan, Qur-aanka dib ugu noqo. Nabiyu Ibraahim malaa'ig baa u timid. Malaa'igtii u timid way u bushaaraysay. Faaqbalat imra'atuhu fii saratin fadaxikat fasakat wajaha, soo mahayn? Ilahi subxaana wa tacala muxuu lahaa? Yani waxa weeye, Ibraahim bushaaray u keeneen, ilmay ugu bushaariyeen. Xataa islaantiisii mashxarad bay ku dhufato. Intay timid ayaa waxay weeyaan waxay tihi: waqaalat cajuusun caqiima, anigoo ma dhasha oo duq abyaan imanka Ilaahay ilma isiinaya. Marka waa kii Ilahay lahaa fasakat wajaha, wejigeedii bay dhirbaaxay dhag ka siisay. Alla hoogay, mada'dan baan ku dhali bay tiri. Way farxdayna. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim ilmihii loogu bushaariyey islaantii way la faraxday. Isagu ilmihii lama farxine, isagu wuxuu yaabay se wax u socdaano. Kolba hadday malaa'ig timid, malaa'igtani inay ciduun lugta ku qaadayso rogaysuu garto. Wuxuu yidhi: oo maxaad u timaadeen dhulka? Maxaa malaa'iga idin keentay buuhi isagu. Markaasay yidhaahdeen: waxaanu u soconnaa qowmuluud baanu u soconnaa. Yidhi adiga kuma soconno, kuma rogayne, halkana wax kama rogayne, qowmuluud baan rogaynaa. Eeg, Nabiyullahi Ibraahim araggii uu arkayba wadnaha soo booday, soo maha? Malaa'ig dhulka iskama timaado. Waxay u timid inuu jiruu dareen markiiba. Islaantana way faraxsantay, iyadii waa tan wilwilaha jaraysa dhabanka. Waxaa caadada dumarkaa markay farxaddu ka badato way isdhadhirbaxaan, dhag dhag intay iska siisaa. Ilahay wuxuu leeyahy ayay tihi: mada'dan baan ku dhali bay leedahay, iyadoo way faraxsantay. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim malaa'igtii uu toos u wajaho, wuxuu leeyahy: oo maxaad u timaadeen? Malaa'ig dhulka iskama timaadeen, maxaad u timaadeen? Markaasina waxaanu u nimid inaanu rogno qowmuluud. Markaasuu bogsaday. Markaasuu leey: oo mu'miniin baa ku jirte, oo hadduu guri quro muslimi ku jiro waa ka daada dacwad la galay. Ilahina waa kii Qur-aanka ku lahaa: yowma tarawna almalaa'ika laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin bu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Maalinta malaa'igta la is arkayo, kolba haddii malaa'ig indhaha la iska qaado, maalinta laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, kuwa mujrimiinta farxad iyo qosol iyo raaxa uma taalo. Wayaquuluuna xijran maxjuura, reeban reeban, qayl iyo habaar iyo qaylaa ku hay ayaa u dambaynaysa wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ta dambaa laga jawaabay. Bal u fiirso, Rabbi wuxuu leeyahy: maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa haddaan soo dejinno bilxaqi, run un baan la soo dejinaa, halaag baan la soo dejinaynaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Malaa'ig dhulka ma keenno, haddaanu dhulka keenno qoladaa un baan rogaynaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta, ilaa bilxaqi, xaq un baan la soo dejinaynaa. Wamaa kaanuu, manay ahaadeen, idan goortaa kuwa malaa'igta loo soo dejiyey, mundariin, kuwa loo kaadiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani waa aayadda un: yowma yarawna almalaa'ika laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Kuwaa loo digey ay malaa'igtu u timid lama dibdhigeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaanuu, manay ahaadeen kuwa malaa'igta loo soo dejiyey, idan goortaas malaa'igtu ay u timid, mundariin, kuwa loo kaadinayay buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Lamaba dibdhigeen, waan xaaqilayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi subxana wa tacala muxuu tilmaamayaa? Wa fii hadihi alxaala wa cindaidin laa imhaala walaa ta'jiil, layskuma dibdhigaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leey: walqarad ana caadat Allahi tacaala qad jarat fii khalqihi annahu laa yanzilu almalaa'ika ila liman yuriidu ihlaakahum bicadaabi alisti'saal. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah malaa'ig ma soo dejiyo ilaa wuxuu ku soo dejiyaa uun qoomku doonaya Ilaahay inuu jiridgooyo. Marka Ilahay wuxuu ka jawaabay tii dambe. Rabbi wuxuu leeyay: innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa, waan dejinnay, addikra, waxyiga annaga ayaa dejinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka annaga ayaa dejinnay. Wa innaa anagu lahu, waxyigiiyo Qur'aanka, la xaafiduun, kuwa ilaalinaya ayaa nahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Innaa annaga, naxnu annaga ayaa nazalnaa dejinnay addikra, Qur'aanka iyo waxyiga anaa soo dejiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa Nebi Maxamed u waxyooday. Wa innaa annaga ayaa lahu, isaga, la xaafiduun, kuwa ilaalinaya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah isagaa kafaalo qaaday, isagaa isduldhigay ilaalinta la ilaalinayo. Baynamaa kutubtii hore Bima stuxfiduu min kitaab illaahi ahayd. Ilaahay iyaga ayuu wadeeco dhigay, uu yihi kutubta darayada ka dhiba oo ilaaliya iyagaa la yidhi. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, Ilaahay iyagu u dhiibay kutubtoona, yidhi ilaaliya, Towraad iyo Injiil iyo, laakiin Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ilaaliya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Cidna ma bedeli karto, cidna ma doorin karto, isagaa ilaashanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaasi tafsiirka Qurdubi juska 10aad safxada 6aad waxa uu ku tilmaamay qiso ayuu ku sheegaa. Wuxuu idhi nin ayaa wuxuu doonay inuu imtixaanuu eego ayuhaa asaxu wa axsan, diimaha dhulka yaalla ta ugu wanaaga badan, ugu saxsan, ugu hagaagsan inuu baadhuu doono. Kitaabkii Towraad buu u qastiyey, Injiil iyo Qur'aanka. Waxaanu ahaa ninkaasi, buu leeyahay, khataab, nin fartiisu ay qurux badantahy oo raggan wax qoree farshaxanka ah. Wuxuu soo qaaday kitaab walba wuxuu ka qoray nuskho qurux badan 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 buu qoro, farteeda lala dhacay buu qoray. Nuskho Towraada buu qoray, kitaab Towraada buu qoray u dhammaystiray, kitaab Injiila buu qoray, kitaab Qur'aankuu qoray. Wuxuu ku qoray far qurux badan buu ku qoray. Kitaab walbana in yar buu ku yaro biirsaday, siyaado yar buu ku yaro daray, yar xawaasheeyey. De waxa aan aada u muuqano laakiin aan ka mid ahaynoo, laakiin dee adigoo qurux kale kusii yar dara, dee qurux ayuu kusii daray. Nimankii Towraad buu qaado, culimmadii Yuhuud buu u geeyey. Fartii bay la dhaceen, maca siyaadadii bay la dhaceen, way weliba way maamuuseenoo lacagna way ugu dareen. Kitaabkiina way ka aqbaleen, lacagna way ugu dareen. Waa nin cajiiba dee, wax qurux badan buu qoray. Nimankii Injiil buu u tegey, sidii si leeg iyaguna waxa weeyaan intay ka aqbaleen ayay weliba ka iibsadeen oo lacag weyn bay u dhiibeen ninkii. Qur'aankii buu culammadii muslimiinta u keenay. Balaayo markay qabsatee, ile Qur-aanka innagoo wada ilaalina xarafka in yar rogan, inagu qiradii baan garan weyno, qirada Warshi baa inagu maynaan aqoone, Xabsi baynu naqaanay, soo maa? Dhulkan baa la keeno qaaf dhibic qurala iyo maxaan ku dhahay da dhibco badan la iyo ragde markiiba dagaalamayo, kutub dhan baa la gubayba. Ile qiradaba bayna arag, kitaab idil baa la gubay oo qira aan la arag bo daabacadeedaba aan la arag, dhibcihii iyo nuqadkii baa laga wareeray. Markaasaa masaajiddeena mid mid baan ku arki jirnay markaas fa'd iyo qaafka iyo lagu dawaqayo waa qirada. Laakiin markaasaa kaabaa badbaadi waayo qiradii intaan cilmigeedaba la gaarin. Kitaabkii markii muslimiinta loo dhiibay, muslimiintii arkeen siyaadadii, ayaa ninkiibay soo qabteen, way xidhxidheen, way garaaceen, suldaankii muslimiinta u geeyeen, dil baa lagu xukumay. Ma ninka hawsha qabsatee waxii quruxda badnaa uu sameeyey, lacagaha uu ku helay uu ku waayey, wuu qaday. Maanta markii dil lagu xukumay, wuhi bal ii kaati, igu degdegine, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasul Allah. Wuu ashaatay. Wuxuu haddaba qisadaan idinka warramo. Qisadaydu waxa weeye imtixaan baan u jeedayba, diintii xaqaydna inay Qur-aanka tahay baan gartay buu leeyahy. Waa Imaamu Qurdubi qisada uu kitaabkiisaa ku sugaayo. Marka maxay ku tusaysaa? Marka Ilaahay Qur-aankan isagaa ilaashanaya, siyaado uma ogola. Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay, nebi Allow, min qablika adiga hortaa rusulan baanu dirnay, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore dhexdooda ayaanu dirnay. Egfiidan rusulan baan soo qadarnay, soo maaha? Culammadu waxay odhan jireen jaariya majruurku mutacalliq buu leeyay. Waa laqbadaan iska baranay dee af carabiga nimanku baynu marka naxwaa loo eega aan baranee. Mutacalliq waa maxay? Marwaxaddani meelay ka soo laalaadsatay leedahay, soo maa? Haddaad fii iyo wuxuun aragti mutacalliq bay leedahay. Marka halkan rusulan u weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay min qablika adiga hortaa rusulan ergaan dirnay, ergo, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore dhexdooda, fii shiyacin qoomamkii, quruumihii, ummadihii alawaliina hore dhexdooda rusul baan dirnay. Wamaa yaatiihim uma iman min rasuulin, rasuul uma iman, ilaa haddii kale kaanuu waxay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uun.
Kuwa ku dheeldheela buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaa siday kuwaas ugu dheeldheeleen rusushoodii ayaa naslukuhu waxaanu u gelinaynaa dheeldheelka iyo xaqu dheeldheelka fii quluubi almujrimiina, kuwan mujrimiintaa qalbigooda, oo laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur'aanka. Waqad waxaana dhaba khalad inay tagtay sunnatu alawaliin, kuwii hore jidkoodiina wuu tegey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu ku tegey? Sidaa buu ku tegey. Eeg aayaadkani wuxuu ku tegey laa yu'minuuna bi hada, inaanay qur'aanka rumaynayn buu ku tegey. Waxay halkani ku tusaysaa waa tasliya, waa sabirsiin. Eg nebigaa la sabirsiinaya. Innaguba dhaqankaa waynu leenoo, nin bay dhibaata qabsato, dhibaatadiisi buu kaaga sheekeeyey. Waxaa dhibaatadaa inaad ka fudaydisa ka mida haddaad tiraahid ma waxaabaa kugu dhacay oo amba waa kula qabaa, hebelna uu kula qaba, waa lagula qabaa, ninka uu iska yar qaboobayaa, soo maaha? Waad intaababa ku deeqaysaba. Dhib adiga un ku qarsatay maaha, waa dhib lagula qabo marka lagu idhaahdo, ilaan dhibtu dadka u wada haysataa. Ee dhibaatadii baa kaa yar fududaanaysa. Imaka waxaad tidhi adigii argagaxsan baa tidhi waxa igu dhacay baa tidhi, waxba igu dhacay maanta. Markaa may tii maxaa kugu dhacay oo soo hebel ku dhacday, hebel ku dhacday. Xataa adigoo dhib qaba, dhibtii in lagula wadaaga adiga dhibtii bay kaa fudaydinaysa. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii uu dhibaataysnaa, ilaa adigoo doqon isku haysta oo nin la dhacay isku haysta oo indhala-aan isku haysta, haddii masala nin waxaa qolo tuugaa soo baxday mukaynta meelaha guudka iyo xaggaa Etoobiya baan ku maqli jirnay, inta la qaado maraya inta sharabaadya lagu kuuso in dhexda lagugu tuuro, oo marka bal adu adoo lagugu tuuray ka warro lagaa qaatay wixiiba oo yaaban, haddii oo hebelba waa loo tuuray, hebelba waa loo tuuray, hebel kaloo loo tuuray, waxoogaa iska nafisaysa in lagula qabaad garanaysa. Markaa dee waxaad ciddii kule kugu qoslinaydna waxaad leedahay oo intaasoo hebelba way la qabeen baad leedahay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa le nebi allow, dheeldheelkan lagugu dheeldheelay iyo wuu waalan yahayd iyo diidmadan iyo hadda keligaa ma aha, weligaaba waa lagula qabayba, waaba jidka Ilaahay uu jid ka dhigayba. Mujrim kastaba qalbigiisu noocaa unbuu ahaa, adigana kuwii oo kalun baa ku helay. Nebi Nuux, Nebi Ciise, Muusa, ambiyadii oo dhan ba way ku dhacday. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wamaa yaatiihim uma iman min rasuulin, rasuul uma iman, ergey uma imanba ummadaha hore, ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay ahaadeen bihi isagaba yastahsi'uuna kuwa ku dheeldheela, way ku ciyaari jireen sidaa adigaba ay kugu samaynayaan nebi allow. Kadaalika sidaa adiga ay kugu dheeldheelayaan, sida ay xaqa u beeninayaan ayaa nasluku waxaan gelinaynaa gaalnimada iyo habowga iyo baadilka iyo istiisaa'a waxaan gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, kuwa mujrimiinta quluubtooda buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur'aanka. Waqad waxaa dhaba khalad inay tagtayna sunnatu alawaliin, kuwii hore jidkoodii way tagtay. Allahu akbar, waa hanjabaad halkana. Sunnatu alawaliin, kuwii hore jidkoodiina wuu tago, sidii loo galay unbaa kuwana loo geli wey. Kuwii hore maxay ku dambeeyeen? Ambiyadii bay ku dheeldheeleen, markii dambena iyagii baa lagu dheeldheelay, soo saa maa? Ambiyadii bay ku ciyaareen, markii dambena iyagii buu cadaab baabi'iyey. Rabbi wuxuu leeyahay waqad waxaa dhaba khalad inay tagtay sunnatu alawaliin, kuwii hore sunnahoodii waxay ku tagtay biihlaaki alkufaar, Ilaahay gaaladii inuu halaagay. Fama aqraba haaulaa'i min alhalaaki waddamaar, alla kuwana u dhowaa halaaga iyo burburka buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa weeye. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay subxaanah, walow fataxnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkuu sabirsiinaya, waxa lay nebi allahu, aduu haddaad doonaysa inay aayar un ku rumeeyaan, arrintu intaa ka adag, xataa haddaa nimankan iimaanba uma jeedaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Yani nebiga waxaa laga yaba inu isku ciilkaambiyayo, maxaad raggan diinta uga dhaadhicin weyday? Ma adaa gaboodfalay? Ma adigaan shaqayn? Ma adaan dacwada sideedii u gudan? Ilahay wuxuu leeya maya, sidaa ma aha. Xataa adiga daacigana waa lagula hadlaya. Haddaad dadka xaqa u sheegtood ku celcelisid, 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 haddaad waxba u taag weydo, adiga waxba laguu raaci maayo, adiga ma sheegtay un wey. Waxaa leeya nebi allow, kuwan waxba ha isku ciilkaambiin, naftaada ha ku dirqiin, lacallaka baaqicun nafsaka bu Ilahi subxana wa tacala qur'aan kula. Nebi allow, naftaada ha halaagin, ha ku rogin. Sababtu waa maxay? Ilahi wuxuu leeyahy haddaan samada furno oo sallaan ay dhigtaan oy koraan, iimaan ma yeelanayaan buli Rabbi subxaana wa tacala. Xataa haddii inta samada loo furo mucjisiya aayadku weydiisanaya, soo maha? Xataa haddii samada inta loo furo sallaan looga soo dhaadhiciyo.
Oo koron la yidhaahdo inay iimaan yeeshaan ha eegin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay odhan lahayeenu samadaanu fuullaya, samaan fuulayna ma jirte, ninkuuna sixray, alla khatarsana wuuna sixray, saan bay odhan lahay, saan bay odhan lahay. Allahu akbar. Oo waxaba tusaale kaaga filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii inshiqaaqu lqamar u dhexee dayixii la dhambalay, laba buuroodoo makaa midba dhinacaa dayixii qar la saaray. Markay mucjisadii arkeen ayay yidhaahdeen, war ninka Maxamed waa saaxire, bal inoo yarkaadiyo oo waagu markuu baryo inuu dadka weydiino in laynala qaba iyo inuu innaga uun ina sixraa la eegi doono. Hadday dadka socotadiina yidhaahdaan xalay maxaa dayixii ku dhacay, dee markaasaynu tashan doona. Subaxii baa ciddii soo gashaa waxay idhahdeen, xalay dayixii maxaa ku dhacay, xalay dayixii maxaa ku dhacay, bal warramaa la yidhi. Ina hada la sixru mustamir. Nebi Maxamed sixirkiisu waa mid khataroo ku joogiyo ku maqanba wuu raadaynayaa bay yidhahdeen. Waa sixir mustamiroo cid walba gaadhaya, iimaanina yeeshaan iska daa. Marka waa sidii oo si leeg. Ilahay wuxuu ley haddaan cirka u furno salaama dhigtaanna waxay odhan lahaayeen alla ninku saaxirsana. Rabbi wuxuu leey walow haddii fataxnaa aan furno calayhim dushooda baaban albaab haddaanu furno oonu min asamaa'i kor uga furno oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna kuwa fuulaya, laqaaluu waxay odhan lahaayeen waxaan fuullay toona ma jire, innamaa wax kale ma aha, sukirat waxaa la daraandariyey oo la xidhay absaarunaa indhahayagii. Bal ee iska daa in lana indha daraandariyey uune, naxnu annagu qowmun dad baa nahay masxuuruuna la baabay oo la sixray. Maba hagaagsanin bay yidhahdeen, saasay odhan lahay haddii cirka loo furaba, saasay odhan lahay. Rabbi wuxuu leey walow haddii fataxnaa aan furno ballaqno calayhim dushooda baaban albaab haddaan u ballaqno oonu min asamaa'i kor iyo samada uga ballaqno, fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabkaa dhexdiisa yacrujuuna kuwa fananaya oo fuulaya, laqaaluu waxay odhan lahayn markay halkaa tagaan innamaa wax kale ma aha, waxaan fuullay toona ma jirtee, innamaa wax kale maa sukirad waxaa la daraandariyey, waxaa la daboolay, waxaa la wereeriyey, waxaa la xidhay absaarunaa indhahayagii, bal ee naxnu annagu qowmun dad baa nahay masxuuruuna la sixray. Saasay odhan lahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay fi samaa'i samada waxaan yeelnay buruujan xidigo meerayaal, wasayannaaha waan qurxinnay linnaadiriin kuwa dhowranaya eegaya ayaan u qurxinnay, waxafidnaaha waan ilaalinay min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantii rajiimin la dheereeyey ayaan ka ilaalinay, ilaa laakiine man axadka shaydaanka istaraqa xada assamca maqal mooye oo fa atbacahu uu dabagalay shihaabun dhimbiil mubiinun cad mooye bui Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samadii waxaan yeelnay qurux baan u yeelnay, kawaakib meerayaal. Kawaakibka eeg buruujka waxaa la dhahdaa aqalada waaweyn baa la dhahdaa, mandaradaha soo burji soo maad arag, burji waa inaga naqana burjilmuraaqaba iyo ka diyaaradaha laga eegiyo sooma waa aqal weyn soo maa, burjigu waa wax weyn. Markaa samadii waxaan yeelnay buruujan xidigo wey, waa meerayaal. Kuwii balaaneedka la odhan jiray de Mercury iyo waxaa tahay Zuhar iyo afka doonta iskaga hadalo, kuwaa wey xidiga waxaan yeelnay meerayaal ayaan samadii dhignay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy wasayannaaha waxaan ku qurxinay, wasayannaaha waxaan ugu qurxinay linaadiriina kuwa eegaya. Raggii lahaa cirjiir iyo cirkiiyo samadaa loo baxayo maxaa gaalada loo haleeli waayiyo, wuxuba waa quruxda, quruxdana samada unbaa la meeraysanaya, meel la tegey ma jirto. Rabbi wuxuu leey walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay fi samaa'i samada buruujan xidigaan yeelnay meerayaal, wasayannaaha waan qurxinay, waxaan u qurxinay oon ugu qurxinay linnaadiriina kuwa dhowraya, xidiga walacwalacwalacwalacda ayaanu yeelnay. Waxafidnaaha waan ilaalinay samada min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantii baan samada ka ilaalinay rajiimin la dheereeyey, shayaadiintaan ka ilaalinay samadii buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa man mid mooye istaraqa xaday asamca maqal, mid waxoogaa soo boobsaday oo fa atbacahu uu dabagalay shihaabun olol iyo dhimbiil mubiinin cad mooye. Xadiiskii nebiga inoo fasiraya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa inaga eeg jinka iyo insigu haddii maka leeyahay samadaan gaadho kor baan u kaco, Meelahan quruxda samadunbuu meeraysanayaa, soo maa? Mars baa la gaadhun buu ku odhan marka u dambaysa, soo maa? Ilahayna wuxu uhi waa buruujo, waa siina, qurux bay samada u tahay. Dhulkaa marka la meeraysto, innaga xadaaradan iyo technolojiyadan aan gaadhnay, jinkaa inaga horreeyey innaga, jinkaa inaga horreeyey, jinkaa inaga khatarsanaa innaga. Wuxuu Qur-aanku inoo tilmaamayaa, jinkuna uu ka warramayaa inuu intuu isdul korkoro wuu isdul fuulfuuli jiray, markaasuu samada soo dhegadhegayn jiray. Muxuu dhegayn jiray? Malaa'igta iyo waxa isleeyihin buu soo dhegayn jiray. Markuu xabad ay ku wada hadlayaan uu soo maqlo ayuu isa soo dayn jiray, markaasuu 100 beenuu ku dari jiray. Ilaahay wuxuu ka soo daba dirayey gantaal buu ka soo daba dirayay dhinaca kale uga baxa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: waxafidnaaha, waan ilaalinay samadii, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantii baan ka ilaalinay, rajiimin la fogeeyey. Ilaa laakiine haddii laga tegi waayo, man istaraqa, kaxada, assamca, maqalka, waxay malaa'igtii islahayd iyo wixii lagu dhawaaqayey, ka waxoogaa soo boobsada, boobsiya kaa mooye, oo fa atbacahu uu dabagalay shihaabun, dhimbiil amba olol, mubiinin, cad mooye, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxayaan ka waxoogaa soo gurubsan yidhina inta laga daba yimaado ayuu Ilaahay cerjiir ku gubaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawal.